Fanaanka weyn ee Sharma Boy oo fanka uga baxaya dhacdooyinkan yaabka leh markii ay la soo darseen, taasi oo ay ka mid tahay ilaa iyo hadda inuu baadigoobayo xubintiisa taranka. Digniin: fadlan ha daawana muuqaalkan haddii aad tahay mid ka yar 18 sano, waayo waxaa ku jira waxyeelo aysan xamili karin ammaankaada iyo maskaxdaaduba. Fadlan sii gudbi muuqaalkan oo la wadaaga asxaabtaada adiga oo layga saaraya muuqaalkani.
Wax aanan cabin malahan, hurdadii dhan gas waa waaye. Marka sababta ii sheega.
Waa fanaana ku jira daada ugu fiican ee cimriga, waana shaqsiga wakhtigiisa badi ku qarash gareeyey la dagaalanka nolosha iyo waayaheeda, waana dulufkii isku bedelaya dahabka. Waxaad u taqaanaa Sharmaaka Cabdinaasir Sharma Boy. Isagoo ka sheekaynayo dhibaatada haysato ayuu yidhi: "Weligay ayaan jeclay kuna taami jiray mar uun inaan noqdo fanaan weyn oo laga hibaysto. Waxaan wakhti iyo waayaba geliyey sidii aan mar uun ku noqon lahay shaqsiga ugu hadalaynta badan Soomaalida ama ugu caansan. Waxaana qaaday heeso isugu jira raab iyo kuwo caadi ahba. Waxaana bandhiga faneeda ku soo qabtay Soomaaliya, Jabuuti iyo Maraykanka, waan hadda anoo sumaysana dhex jiifo. Waxyaabaha aan samayn jiray noloshayda intaanan ku dhawaaqin ka bixidda fanka waan isdhihi karo waa dhankaasi dhibka ku haysto waxaa ka mid ah: horta Ilaaha runta nagu jecele, ma ihi mid alla ka cabsi badan oo Rabi weyne ka baqa, xataa ma ihi mid tukado shantaa salaadood sadaqo yeelkeedi, ma ihi mid aakhiro iyo cadaaba toona ka cabsado oo Rabbi sidii uu ka rabay ugu xiran. Intaa waxaa iisii dheera, ma jirto wax maanka noolaha dooriya oo aanan isticmaalin, sida xashiishka, qamrada iyo kuwo kale oo aanan halkana ka sheegi karin. Waxaana soo fuulay saaxadda fanka anoo shiid ah, haddana waxaan aaminsanahay inuu yaryahay qof fanaan ah oo iga hanti badan aniga. Cabidda shiishadda, xashiishka iyo calowquba waa wax caadi ka ah fanaaniinta agtooda oo big deal ah ma aha, adinkuba waad og tihiin. Balse aniga waxaa iisii dheera tumashada iyo taxadar la'aanta. Intaa iyo in ka badanba waa dhaqamadayda aan ogahay anigu inaana leeyahay, balse dhibaatada i haysato garan maayo meesha ay iga soo maagtay. Ku dhowaada 6 bilood ma hurdin hurdo raaxa leh gebi ahaanba, waxaana qawaafa ka qaaday inaana seexdo labadan bilood, waayo waxaa lay hor keenaa muddooyinkan dambe waxaanan garanaynin qaab aan u sheego ama aan u tusaaleeyo. Habeenkii ugu horreeyday ee aan isku arko riyooyinkan argagaxa leh, waxaana ka imid show ama bandhiga faneed sida aad u taqaanaanba. Waxaan imid hoygayga anoo zaa'ida u daalan, waxba teelka kuma aanan mashquulin ee horay ayaan iska tuuray. Mar aana saacado hurdaayey ayaa waxaa hal mar la ii qaaday kor, qiyaastii ilaa iyo baallaha korontada korkiisa ayaa laigeeyey. Markaas ayaa laysoo daayey. Waxaan ku dhacay dhulka, waana soo booday anoo neefatuura oo dareema cabur iyo sidii qof afeeru jaban tahay oo kale xanuunka dhanka afeeraha iga qabtay awgiis. Waxaana isku dayey inaana soo fadhiisto, laakiin waxaan kari waayey ilaa iyo 5 daqiiqo camal. Ma aanan ahayn qof caadi ah oo waxaana dareemayey inaana dilanahay oo kale. Waana coodibilaystay, waxaana galay masquul oo aan wejigaa soo mayrtay, waxaana ku laabtay hurdadii oo halkaas ayaa hurdadii macaaneed iga sii bilaabatay. Maraan cabaara jiifo ayaa waxaa ii soo galay qolka laba nin oo aada u waaweyn oo wejigooda waxaana ku sheego aanan aqoon, qaabdarrada ka muuqata leh. Marka ay hadlaan oo ay afka kala qaadaan waxaa ka baxa oo sidii caliyadii ka daadaa holac. Carabka waxay ku wataan silsilado aada u waaweyn, waxay ku hadlayaan af Carabi. Mid baa yidhi: "Soo kaxay, waa kiina loo soo diray." Ani waxaan isku dayey inaan aqayliyo oo aan cabaado, laakiin mid ayaa garabka midig isoo qabtay oo igu yidhi: "Waxbaha isxabiibin, cidna ku maqli mayse, adeerna keen." Ani waan isdhiibay, weliba sidii maradii ayaan ka daba biday ninkii xoogga Alla siiyey awgiis iyo sidoo kale cabsi isoo fooda saartay. Qolkii ayay iga soo bixiyeen, keligood ayaan moodayay, laakiin markii ay bannaanka ii soo saareen ayaa waxay indhahaygu qabteen ilaa ilku wareerta dad sida kuwa iwado u samaysan oo safaf dhaadheera ku jiro. Markaas ayaan xaqiiqsaday in meel aan u fakan karo aysan jirin. Waan isdhiibay cabsi darteed. Waa lay kaxeeyey iyadoo laysii marsiiyey dad bini aadan caadi ah oo qaar ayaa godad waaweyn oo holaca ka shidan yahay ka dhex qaylinayaan, qaarna ay sidii meel aada sidii kawaanka geela moodid ay sursuran yihiin, qaarna buuro waaweyn oo bada wada dhiig ah ayaa ka hoosaysa oo laga soo tuuraayo, qaarna lagu ordisiinayo. Waxaad sakiimo moodida korkooda. Dhiigga lugahooda ka socdo ayaa isku bedelay webi oo qulqulayo hoostooda. Subxaan Allah! Ani socodkii waan gabay oo waxaa iisii xambaarsaday ninkii sidii cimaamada garabka kuu saaran oo kale. Ashahaatiin ayaan la dhacay anoo leh: "War xaggaad ii wadaan?" Waa lay dhigay, waxaana laygu yidhi: "Adaa arki doonee meesha lagu wado." Marka ay halkaasi marayso ayaan hal mar soo booday anoo orda jabsaday oo bannaanka uga soo baxay qolka.
Cidna lama wadaagin silaca aan habeenkaasi ku jiray, balse waxaan dareemay in wax ka daran igu soo socdaan. Habeenkii kale ee igu darnayd waxay ahayd habeenkan hurdada ka soo cararay anoo laygu garaacayo jeedal dab ka samaysan oo meeshii ay kaaga dhacdo uu hilibka ku soo muuqa. Waxaan dardaray yar qolka ila jiifay aniga oo ka kor dhacay albaabka guriga. Waxaan ku sigtay habeenkaas inaana madaxa darbiga ku dhufsado oo aana kala dilaaco. Ilaahay baa si i badbaadiyey. Wallaahi xaalka aana ku suganahay Ilaahay baa og. Isbuucii ugu yaraan laba mar ayaana ku riyoodaa iyadoo qaabab kala duwan la ii cadaabayo oo holac dab ah markaasi laygu shidayo. Waxyaalaha kale ee aan qarsa ayaa ka badan oo ay ugu daran tahay in ilaa iyo hadda la ahay xubintayda taranka waa ay igu taallaa, laakiin waan hilmaamaa inay igu taallo iyo in kale. Hal saac haddaana mashquulo waan waayaa oo baadigoob ayaan ugu dhaqaaqaa. Haddii aada soo gaartay ilaa iyo dhammaadka, fadlan muuqaalkan sii gudbi walaala, una soo ducee walaalkeen Sharma Boy in Ilaahay ka dulqaado.